أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال ابن عطاء الله السكندري في الحكم: laa tastaqrib adiga wuquucul agdaari, musiibooyinkii dhiciddoodii ha qariibsan, maa muddo ha qariibsan, dumta adiga aad daa'im tahay, fii haadii tan dhexdeed aad ku daa'imtahan, tandii addaari daarta ah. Maxaa yeele fa innahaa agdaartaas maa abrazat ma daahiriso ilaa maa kii maahane, huwa maaga mustaxiqu wasfihaa, wasfigeeda midka muteystaynana ou yahay, oo waajibu nactihaa, agdaarta nactigeeda midka waajibayna uu yahay. Sheekha wuxuu leeyahay: laa tastaqrib adiga wuquucul agdaari, agdaartii kuwii calwihaayeen oo qasaayeen wax dheehaayeen waayo, dhicitaankoodii ha qariibsan, maa muddo ha qariibsan, dumta adiga fii haadii tan dhexdeeda aad ku daa'imtaan, tandii addaari daarta ah. Maxaa yeele fa innahaa agdaartii maa abrazad, agdaartii ma daahiriso, ma muujiso, ilaa maa kii maahane kii muujisaa, huwa maaga mustaxiqu wasfihaa, wasfigeeda miduu muteystayna uu yahay, wa waajibu nactihaa, nactigeedii agdaartaas tilmaanteeda midka waajibayna uu yahay. Sheekha wuxuu leeyahay dhibaatooyinka adduunyada ka dhacaayo, musiibooyinka iyo waxyaalaha adiga aadan qofka usan jecleen oo nafta ay kahanayso oo nafta xanuujinayo, wuxuu yihi dhicitaankoodii adiga inay kugu dhacaan ama qof kale ay ku dhacaan ha la yaabin oo ha qariibsan. Saasuu leeyahay, waa adduunyo, ha qariibsan inay adiga inaad xanuunsatid, inay dhibaato kale kugu dhacdo, ama qof kale oo keyrkaaga uu ku dhaco, taas wuxuu yidhi ha la yaabin. Intaa adduunka aad joogtid, daartan intaa adduun intaad joogtid, ha qariibsan. Waxaa joogto adduunye maa haa, wax alla wixii naftaada xanuujinaayo oo adiga kula soo gudboonaado ha qariibsan oo ku yidhi, ha la yaabin, adduunyaa joogtaa. Maxaa yeelay agdaartaas maba muujisa buu yidhi, ama daartan adduunyo, ilaa waxay keliya adduunyada ay muujisaa oo macnaha agdaartaas wasfigeeda midka uu muteystay oo laasimka ah, wasfigeeda mustaxiqa ah iyo nactigeeda waajibka ah oo laasimayo aanan ka harayn, kaasay ay muujisaa oo wax kale ma muujiso. Istiqraabka waxaa yidhaahdaa sheyga oo adiga qariib ah ka dhigayso oo aad la yaabayso, kaasaa istiqraab la yidhaahdaa. Waxaad ku diimayso oo adiga aad la yaabayso. Agdaarna waxaa waye wax alla wixii naftaada calwiya, wax alla wixii naftaada Qasa oo adiga ku wareeriya oo naftaada xanuunjiya aa agdaar la yidhaahdaa. Mustaxiqu wasfihaana waxaa waaye maa tastaxiqu an tuusafa bihi, waa waxay macnaha ay muteysatay in lagu tilmaamo.
Wasfiga iyo nactiga culimmada qaar way kala qaadeen, qaarna waa isku miday dhaheen. Qaar waxay dhaheen wasfiga waxaan kaa haraynaa la yidhahdo, laasimka oo aan harayn aa wasfi la yidhaahdaa. Nactigna waxaa la yidhahday dhaheen waxyaalaha kula soo gudboonaanayo daari ah, alumuur daari'a ama alcawaari daari'a soo darinayso, kaasaa nactiga kaasaa la yidhahday dhaheen. Marta umuurta laasimka oo qofka aan ka zuulayn waxaa ka mid ah caddaanta, qofka caddaantiisa, madownaantiisa, dhirirkiisa, hadduu dheeryahay, hadduu gaaban yahay, gaabnadaas mogta waa laazim, ka hari maysa. Hadduu dheeryahay dhirirkaasna ka hari maayo ilaa uu ka dhinto. Hadduu cad yahaana caddaantaas ka baabi'i mayso, wax laazim ah waa. Hadduu madooyana lamid waa. Cawaarishana waxaa waaye waxyaalaha soo darihaayo xanuunka, kalmaradi wasixati. Haddaad xanuunsan tahay waa caafimaade, hadda haddaa caafimaad haysato xanuunaad aad waxa u tahay macrad aad u tahay waa oo lagugu talagalay inaa xanuunsato. Faraxaa ka mid a, mar waa faraxsan tahay qofka, mar waa murugsan yahay, waqayri daalika waa. Waxay kaloo culimmada dhaheen nucuudda waxaa waay dhaheen waxyaalaha dhicitaankooda caada ahaan inay dhacaan ay yar tahay oo mar walba aana dhicin, sida fitanta oo kale, fitnooyinka waaweyn oo dadka qarqinaysa marmaray dhacdaa. Waxaa ka mid ah dilka faraha badan, dhulgariirkaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa dhacaan caada ahaan, laakiin dhicitaankooda waa yaryahay dhulgariirka. Al awsaaf allawaasim ay dhahaan culimada, wanucuuta cawaarid. Awsaafta waxa shayga way laazimaan, nucuudana waa shayga way ma laazimaan, cawaarid waa wax soo dariha waa. Ama culimada qaarkood waxay dhaheen wasfi iyo nacat waa isku mid, la kala qaadi maayo. Midda ugu raajaxsanna midkaas waa oo inaan la kala qaadin, waa isku mid. Sheekh marka wuxuu leeyahay ninka caarifka ah, alcaarif billaah, ninka Ilaahay yaqaano oo Ilaahay gartay, aadaabtiisa waxaa ka mid ah, iyo ninka muriidka ah, waxyaalaha adduunka ka dhacayo asaga lasoo gudboonaaday, tajaliyaat alxaqa loo yaqaanaaye, wixii oo adduunkan ka dhaca inuusan qariibsan oo nafta ay dhibsanayso oo uusan la yaabin. Kaa'inatan maa kaanad, waxay rabta ha ahaado, wax adduunka dhacayo, nicmo ha ahaato, musiibo ha ahaato. Waaye jalaaliya iyo jamaaliya loo kala qaadaa waxyaalaha oo minallaahi ka imaanayo, jalaaliya iyo jamaaliya la yidhahdaa, saasay u yaqaanin. Haddii ay kugu habsato musiibooyin min Allaahi, xagga Ilaahay ka yimid, ama adduunyadan ay ka dhacdo agdaar ama akhyaar jalaaliye ah, dhicitaankeeda ha qariibsan. Maxaa yeele adduunkan waxaa ku badan, inta badan waxa dhacaysa waxaa dhacaya musiibo waa musiibooyinka adduunka ku badan. Daaru ahwaala la yidhaha daartan, addunya daaru ahwaalin, addunya manzilu furqa waintiqaal, waa meesha lagu kala tegaa, waa isla joogi maayo, waa meesha laga guuraayo, waa weligeeda la joogi maayo, kii maanta jooga beri joogi maayo. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama fii bacdi khudbabihi, khudbooyinkiisa qaar ka mid wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, dadkuu la hadlaya nabigeena, ayuha annaas, markuu annaga waa ku jirnaa, ayuha annaas, dadkanow, ina haadihi daara, daartan tanna waa adduunyo, daaru iltibaa'in waaye, halaagga daartiisii waaye, baabi'idda daarteydii waaye, laa daaru istibaa'in, ekaashadii daarteyda ma ahan, laa daaru istibaa'in, ekaashadii daarteyda ma ahan, waa meel oo siman ma ahan, waa iyadoo dhan waa qaranqaar waa.
Wa manzilu taraxin waaye, murugta gurigeedi waaye, murugoo dhan gurigeeda adduunya waa. Kan lacagta haysa hataa oo maalqabeenka waa kaa murug badan yahay, waa kaa walwal badan yahay, waa kaa barbareen badan yahay. Waxaa uu barbaran yahay ninka lacagta aan haysan, faqiirka waa. Haddii oo faqiir oo saabir hadduu yahay kaba sii fiican. Faqiir saabir hadduu yahay oo faqriga ku sabraayo, qaanicna uu yahay, xabadoo muuf iyo biyo madow hadduu isku helo oo ilaahigiisu caabudo, yaa fawzaawa, yaaba heli karaba. Yaa canjeeradiisu iska cuno, rabbigiisa uu ku xirnaado, uusan dhibaatay uusan la kulmin. Kan lacagta asaga kaa walwalsan. Laa manzilu faraxin ma ahan uu yidhi, faraxa gurigiisa ma ahan. Faman carafaha, ninkii adduunye barta, ninkii adduunye aqoonsada waxay tahay oo aan ajarneen, dad ajaran ajar adduunyada ku ajaran, ninka adduunyada aan ku ajarmin oo adduunyada aqoonsada waxay tahay, barwaaqadeeda ku farxi maayo, nicmadeeda ku farxi maayo, dhibaatooyinkeedii iyo musiibooyinkeediina ka murgi maayo. Waxay tahay ogyahay. Alaa wa ina Allaha khalaqa addunyaa, adduunyadan waxaa loogu talagalay daaru balwa waaye, waa balaayada iyo imtixaanka daarteedii waa. Waalaakhirata daaru cuqba waaye, ciribta wanaagsan daarteedii waa. Adduunyada balaayadeeda imtixaanada waxaa loogu talagalay aakhiro, thawaabul aakhira inaad hesho. Qof kastoo mu'min ah oo imtixaansan, imtixaankana ku sabro, abaalmarintiisu aakhiro waa, aakhira lagu abaalmarihaa waa, adduunyadan abaalmarin looga dhigi maayo. Waana dhib badan tahay. Nabigeena wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalama, macaankeeda ka digtoonaada, adduunyada macaankeeda yaysan idin ajarin. Hadday macaan idin nuujiso, xalaawata radaacihaa waay, nuujinteedii macaanteedii ka digtoonaada, qaraara ka dambeeya. Waayahay, zuhdi hala sameeyo nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Yaan adduunyo in la camiro la buuxiyo yaan lagu dhaqaaqin arrintaas, yaan camal laga dhigin adduunyo kaliya in la camiro. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu xukmiyey cilmigiisa azaliga ahaay oo Ilaahay hore u qadaray adduunyo inay kharaabayso. Junayd Albaqdaadi wuxuu yidhi: lastu ma ihiro aniga astabshicu inaan dhibsanaayo maa yariddu calaya, waxaana korkeyga ku imaanayo min alcaalam, adduunka xaggiisa iga imaanayo, dhibaatooyinka xagga adduunya iga imaanayo, wuxuu yidhi aniga dhibsamaayo yidhi aniga. Maxaa yeelay aniga wuxuu yidhi innii asaltu aslan, asalan asalay yidhi, aniga waxaanba asalay asalaa aan haystaa yidhi. Asalka aan haysta maxaa waaye? Ana daara daaru hamin wa qamin wa balaa'in wa fitnatin inay tahay. Ana daara, daara dunya, daaru hamin, barbaleen, wa qamin, murug, wa balaa'in, imtixaan, wa fitnatin, fitno daarta inay tahay. Taasaaba asal iyaaba aniga asal taasaan ka dhigto. Wa ana alcaalama kullahu sharun, adduunkana inuu shar yahay. Maqluuq macnaa xayawaankeedii iyo jamaadkeedii intaba waa shar. Xukunkiisa waxaa ka mid ah yidhi caalamka inuu aniga ila kulmo bikulli maa akrahu, wax alla waxaan dhibsanaya inuu ila kulmo bis oo ila imaanaa. Hadday dhacdo inuu ila kulmo bimaa uxibu, waxaan jeclahay, fahuwa fadlun, waa dheeraad, waa iska dheeraad uu yidhi. Wa ilaa ma haddii uusan ila kulmin waxaan jeclahay aan adduunka aanan ka helin, falaslu huwa alawalu leh waa. Haddii waxaan jeclahay aan waayo, saas waa adduunka moogtahay. Haddaan saas aadan yeerin, wallaahi waa dhimanaya. Gaaladan islaynaysa ma aragta oo isceejinaysa, isbaabi'inaysa, waxaa ka maqan midanaa ka maqan, caqiido wanaagsanaa ka maqan. Wax lee rabta adiga mana helaysa, wax kastoo aad rabta adduunya ka heli maysa, waa lismoogeysiyaa.
Sheekh saasuu yidhi. Marka sheekhana muxuuna leeyahay, ha qariibsan wixii adduunkan inta adduunyo joogto, musiibo hadday kugu dhacdo ha qariibsan oo la yaabin, maxay tahay, intee lagaa iimi, maxay tahay balaayadan ku haysato, ha dhihin. Waaba loogu talagalabo, imtixaanka loogu talagalabo. Abu Sulaymaan Adaaraani muxuu yidhi? Axmed ibnu Xabaari muxuu yidhi? Yaa Axmedu, juucun qaliilun wacuryun qaliilun wadulun qaliilun wasabrun qaliilun. Qaajo yar adduunyada waa qaajo yar, qaajid ka taagan maaha, waa qaabnaasho yar, waa dulli yar, waa sabar yar. Waa wanqadad canka ayaam addunya, waana baaba'ee. Haddaa qaajootid ayadaa ama waa dhimanayba adiga. Waxa dhan oo kula soo gudbana waxa iska dhammaanaya, waa wax taagan ma naqana, laakiin dhibaato aaqiro, qaajo aaqiro, qaabnaasho aaqiro, dulli aaqiro ma yaro. Waa khaalidiina fiiha abadan, ma arkino Qur-aanka. Marka wuxuu leeyahay marka sheekha ninkaanoo caarifka ah, qariibsan maa yaqacu bika, wixii kugu dhacayo, ama ligayrika min alagdaar, maa dumta muqiiman fi hadihi daar, intaba adduunyadan aad daa'im ku tahay, ha la yaabin. Wax alla wixii adduunkan soo daahira oo Ilaahay uu qadaray, tajaliyaadka atajaliyaat aljalaaliya loo yaqaanaaye, waxaa waaye wixii oo loogu talagalaa dhacay meeshaan. Wax kasto wixii Ilaahay hore u qadara waa. Marka ha qariibsan, hana la yaabin. Waxaa waajiba marka adiga inaad Ilaahay aqoonsatay fi ljalaali waljamaali walxulwa walmura. Hadduu kuu nicmeeyo Ilaahay, hadduu ku imtixaamo, haddaad macaan haysato, haddaad qaraar kula soo gudboonaado, dhibaataa la wadaa, walxulli walmura, saas waa. Mar walba Ilaahay aqoonso. Laakiin haddii aad tiraad keliya markuu Ilahay ii nicmeeyey keliyaan garaha aan aqoonsaha, taas waa laga fiican yahay. Maqaam fiican ma ahan, maqaamul cawaama la yidhaha, dadweynaha maqaamkoodu waa ummadda intooda badan waa. Laakiin macrifa fi ljalaal waxaa waaye almacrifatu fi ljalaal, qofka mu'minkaa inuu xasilo, inuu Ilaahay ka adab qaato, inuu raala noqdo, inuu Ilaahay isku dhiibo, asaas waa waayahay. Wallahu aclam.